Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan, Isniin wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah: Golaha Wasiirada Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay yeelanayaan kulan xasaasi ah oo aan caadi ahayn oo deg deg ah. Kulankaasi oo il gaar ah lagu hayo waxyaabaha looga wada hadli doono. Ma gobolka Banaadir ayaa isbeddel lagu samayn doonaa? Ma taliyaasha ciidamada ayaa isbeddel lagu samayn doonaa? Ma go'aano cusub ayay dowladda ka qaadan doontaa arrinta Somaliland? Lama yaqaano, laakiin golahaas wasiirada iyo shirkooda ayaa aad loo hadal hayaa. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya shirkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed xalay ku dhex maray guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo uu tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda. Fanaanka Farxaan Xidig oo in muddo ah u taagnaa midnimada Soomaali weyn, islamarkaana la arki jiray isaga oo u oynaya midnimada Soomaali weyn, ayaa ku dhawaaqay inuu isaga laabtay wax la yidhaahdo midnimada Soomaali weyn, islamarkaana Somaliland uu taageersan yahay, isaga oo sheegay 12 sano oo uu joogay koonfurta Soomaaliya midnimana uu raadinayay in noloshiisa uu ka jari doono.
Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay curato.
Another one.
Mataanayse ama loo hashe namaandeeqe.
Another one.
Haddaba dad badan oo reer waqooyi ah ayaa far ay ku godan tahay dadka koonfurta jooga marka loo fiiriyo sida ay u arkaan wadanimadoodana inay been ahayd ayay ku shabadaynayaan, midnimana aysan u joogin ee ay soo qaraab tageen oo ay soo shaqo tageen ayay ku tilmaamayaan. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa Trump waxa uu ku hanjabay in laga musaafirin doono wadanka Maraykanka Ilhaan Cumar, isaga oo ku tilmaamay Soomaalida Maraykanka ku sugan dhammaantood inay burcadbadeed yihiin, tuuga ay yihiin, islamarkaana ay xadayaan canshuuraadka shacabka Maraykanka. Wuxuuna sheegay in Ilhaan Cumar ay ka mid noqon doonto dadka Soomaaliya dib loogu celin doono. Qodobadaas oo idil barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta bisha Janaayo 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno shir aan caadi ahayn ayaa maanta labada doornimo ay ku ballansan yihiin Golaha Wasiirada Federaalka ah ee Soomaaliya. Shirkan aan caadiga ahayn ayaa la tilmaamay in uu yahay mid si deg deg ah loo iclaamiyey, xalayna fariimo loo diray wasiirada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sida macluumaadka warbaahinta Xidigaha Tube ay helayso ay sheegayaan, waxaa la xaqiijiyey in shirkan go'aano cadcad laga soo saari doono. Shaki badan ayaa taagan oo ah gobolka Banaadir iyo in isbeddel lagu sameeyo, waxaana la hadal hayaa laba shaqsi midkood in laga yaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee hadda jooga Xasan Maxamed Xuseen Muungaab in lagu bedelo. Mid waa Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo horey u ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir, laakiin dhowaan ka carowday dowladda Soomaaliya iyo xisbiga JSP. Dhinaca mucaaradka isagoo u yara liicayana la arkay, cadaalad darana ka dalbanayay xisbiga JSP, iyo weliba maareeyaha dekada magaalada Muqdisho, safiirkii hore ee dowladda Soomaaliya u joogay Kenya, Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo. Kadib markii shalay shaki badan uu dhashay oo waxaa dowladda Soomaaliya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay kasoo celisay Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Waxaa waaye genaraal ayuu horey u ahaa, haddana waa guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana uu u socday wadanka Masar. Qaybta VIP da isagoo ku jira ayaa lasoo wacay, kadibna waxaa lagu yiri isbedelo ayaa dhacaya ee waa inaad ka baaqataa safarkaasi. Haddaba Xasan Maxamed Xuseen Muungaab in isbedel isaga la xiriira shirkan golaha wasiirada lagu falanqeeyo ama go'aano looga soo saaraa laga yaaba ayaa la leeyahay. Wararka qaar waxay leeyihiin NISA iyo booliska in midkood xilalka laga qaado ayaa laga yaabaa.
Shirka saacadahana soo aadan ka furmi doona magaalada Muqdisho ee golaha wasiirada ay isugu imaanayaan, halka wararka qaar ay sheegayaan in intaasba aysan qusayninoo howshan ay qusayso arrinta Somaliland iyo go-aano cuscusub oo cadcad in dowladda Soomaaliya ay soo saari doonto. Haddaba daawadayaal, il gaara ayaa lagu hayaa shirka golaha wasiirada, dadkuna aad bay uga hadalhayaan wasiirada go-aano noocee ayay qaadan doonaan. Isbedelka gobolka Banaadir ayayna u badan tahay sheekada, sababtoo ah xalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed si lama filaana u tegey, isaga oo wata laba gaari oo keliya, islamarkaana halkaasi sheekha shir gaar ah kula soo qaatay. Haddaba daawadayaal, golaha wasiirada federaalka Soomaaliya caadiyan Khamiistii ayay shiraan. In Isniin shirkan deg dega uu yimaado ayaa loo arkaa in xaalad culus ay jirto oo go-aano ay kasoo saari doonaan golaha wasiirada federaalka ah ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay wajahaysaa xaalad khalqal oo dhinaca midnimada ah, waxay wajahaysaa xaalad khalqal oo hubanti la-aan dhinaca doorashada ah, waxay wajahaysaa xaalad khalqal oo dagaal dowladda Soomaaliya ay kula jirto maleeshiyada kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, iyada oo howlgalladii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay lagu beegsaday qaybo ka mid ah Jilib iyo weliba qaybo kale oo ka mid ah Bay iyo Bakool, sida Buulafulay oo duleedka ka ah magaalada Baydhaba oo ciidamada Danab ay u daateen, iyo Jilib oo ay u daateen xubno Al-Shabaab ah oo nolosha qaar lagu soo watay, qaarna la laayay. Wixii kasoo kordha shirkaasi golaha wasiirada, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan biidnillaahi kariim. Dhinaca kale, xogo dheeraad ah ayaa laga helayaa shirkii xalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii ka horeeyey Shariif Sheekh Axmed, oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ahna sidoo kale hogaamiyaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Shirkan ayaa yimid kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laba gaari wata uu kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana uu istaagay iridda Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isaga oo isku sheegay staafka Sheekh Shariif, islamarkaana dalbaday in gudaha loo gudbiyo. Sheekh Shariif ayaa loo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya bannaanka uu joogo, isaga oo saacado qura jooga magaalada Muqdisho, islamarkaana casirliiqii kasoo laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Waxaa la sheegay in Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud shir gaara ay yeesheen, shirkooda gaarka ahna ay uga hadleen xaaladda wadanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Sheekh Shariif ka raaligeliyey waxyaabaha uu dhibsanayo ee dowladda federaalka Soomaaliya kaga imaanaya, si shakhsiyan ahna in cafis uu u weydiisto ayuu ugu tegey. Waxaana sidoo kale ay isla meel dhigeen ayaa la leeyahay shirarka ay wada qaadan doonaan mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu diyaar u yahay in shir wadar ogol ah oo xaaladda siyaasadda ee dalka wax looga bedelayo uu diyaar u yahay, sheekhana oo laga doonayo inuu kaalintiisa ka qaato, xubnaha mucaaradka ah in uu ku qanciyo, sidoo kalena madaxda Jubbaland iyo Puntland raadintooda Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu kaalin ka qaato, maadaama saaxiibo ay yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkiisaas waxa uu ahaa in laabta laysku furo. Sheekh Shariifna hadallo fara badan oo dhinaca dowladda Soomaaliya kaga yimid, wasiiro, taliyaal ciidan, saraakiil kaloo ciidan, dad dowladda u shaqeeya, dadka dowladda baraha bulshada ku ammaanay CBP da lacagaha la siiyo, in raalli uu ka noqdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hadallo ka yimid dhinaca madaxweynaha Soomaaliya haddii uu dhibsaday in raalli uu ka noqdo. Shariifka qaranka oo ah nin saameyn gaar ah leh ayaa waxba kasoo qaadin hadallada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhinaca tabashooyinka, wuxuuna sheegay in isagu tabashadiisa ay ku dhammaan karto dalkan oo jiha la yaqaano aada iyo dalkan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu doono uusan ka yeelan. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa uu ugu sheegay Sheekh Shariif inuu diyaar u yahay wax kastoo wada hadal ah, Axmed Madoobe iyo Siciidanina in la raadiyo uu doonayo si wadar ogol ah in doorashooyinka waxaan looga wada hadlo. Xasan Sheekh markuu sidaan u hadlo, daruufaha ayaa i badbedela. Waa ninkii yiri markii guriga Sheekh Shariif uu kasoo baxay, waxaa laga yaabaa inuu go-aan kala qaatay oo uu haddana mike qabsado oo uu mucaaradkii karbaasho oo uu mucaaradkii kuwa liita kasoo qaado, wasiiradiisa oo Fiqi uu ugu horeeyo mucaaradka ay caayaan, CBB da mucaaradka ay caayaanna haddii la arko wax meel kasoo qaad leh ma noqonayso, sababtoo ah madaxweynihii isagaa sheegay qofka uu habeenkii yahay subaxdii inuusan noqon karin oo daruufuhu ay bedelayaan, qofka subaxdii uu yahay galabkii inuusan sii ahaan karin oo daruufuhu ay bedelayaan. Marka inuu isbedelo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Waa wax laga yaabo, sababtoo ah mucaaradka ajandahooda wuu cad yahay. Dastuurkana intii aad bedeshay soo celi oo ha laga wada tashado. Doorasho qof iyo cod ahna dalkan kaligaa kama qaban kartid, ee waa in doorasho wadar ogol ah dalkan laga qabtaa haddii aad doonaysid in Soomaaliya hore ay u socoto, ayay yidhaahdeen xubnaha mucaaradka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa tii uu diiday. Dhowr habeen kahor ayaa Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Aadan Koofi, Xildhibaan Carab iyo xubno kale oo madasha samatabxiinta ka socda ay u tageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxtooyada ay ugu tageen. Waxay dhaheen, haddii aad doonaysid in dalkan la badbaadiyo, Xasan Sheekhow, talada dhexda soo dhig, dastuurkan aad bedelaysid jooji, doorashada qofka iyo codka ee guddiga doorashada aad iska samaysatay jooji, system dowladeed kusoo laabo. Annaga dadka saaxiibada aan nahay, kursiga annaga kugu taageernay, berita haddii aad u qalanto waan kugu taageeraynaa, laakiin doorashada adiga aad rabto oo keliya Soomaaliya kama dhacayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diiday, wuxuuna sheegay inuusan dastuurna ka hadlayn, doorashana ka hadlayn, iyaga uu ka rabo oo keliya in midnimada dalka ay kala shaqeeyaan. Marka qof asaga kula dagaashan sidee midnimada dalka uu kaala shaqeynaya? Waa su-aal kale oo taagan. Shirkiina qodobadii kale looga hadlayay way fashilmeen, waxaana mucaaradka ay ayideen markii horena ay war-saxaafadeed ka soo saareenba in midnimada Soomaaliya lama taabtaan ay tahay, Somaliland aqoonsigii ay ka heshay Yahuuddana ay tahay arrin gardaro ah oo lagu soo gardarooday midnimada Soomaaliya. Mucaaradka oo afka Ingiriiska kusoo qoray war-saxaafadeed ayaana arrintaasi si toosa uga hadlay. Marka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud shirkoodii halkaas ayuu kusoo dhammaaday. Dhinaca kale, dadka reer waqooyiga ah ee Muqdisho joogay ee ka shaqaynayay siyaasadda, diblomaasiyadda ka shaqaynayay, midnimada inuu u taagnaayeen sheegayey, ayaa mid mid bannaanka ugu soo baxaya, iyagoo sheegaya wax la yidhaahda midnimo inaysan jirin, inay ka laabteen midnimada, inay Hargeysa ku laaban doonaan, inay ka xun yihiin inta waqti ay ku bixiyeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaan arkaynay maalmo ka hor Abukar Cismaan Dube, waa Cismaan Abukar Dube, wasiirkii hore ee warfaafinta, sidoo kalena ahaa markii ugu dambeysay hadda senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, oo xilkiisa uga tegay inuu ku qanci waayo Somaliland in dagaal lala galo iyo in Somaliland la carqaladeeyo aqoonsiga ay ka heshay Yahuudda. Waxaa sidoo kale aan arkayna xildhibaanada Somaliland, wasiirada, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha aqalka sare oo Somaliland si toosa ugu taageeraya, dabcan si dadban, in ay Somaliland tahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Aqoonsiga Somalilandna waxay u arkaan muhiim inuu yahay ee uma arkaan in qalad ay tahay sida madaxda dowladda ay aaminsan yihiin. Waxaan arkaynay siyaasiyiin badan oo dhaliilaya dowladda, tabashooyinna ka tirsanaya, dadka reer Somalilandna inay dowladda yihiin qiraya. Marka fanaanka Farxaan Xidig waxa uu ka mid yahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee aadka iyo aadka midnimada uga shaqayn jiray, gooni ugoosadka Somaliland diidanaa. Waxa uu kasoo jeedaa Awdal. Waa reer Awdal, caadiyanba midnimada Soomaaliya ka shaqayn jireen, way ka shaqeeyaan haddana, waa la yaqaanaa. Laakiin siyaasiyiinta qaar dabcan iyo dadka qaar ee reer Awdal Somaliland ayay ku feker yihiin iyo qadiyadda ay taagan tahay iyo midnimadeeda in lama taabtaan ay tahay. Fanaanka Farxaan Xidiga marka wuxuu qaatay mike naar naar ah ayuu qaatay, waxaana uu si toos ah fanaankaasi u sheegay 12 sano oo uu joogay magaalada Muqdisho in uu noloshiisa ka jarayo meeshaan midnimo aysan ka soo socon, Somalilandna inay qaran tahay ayuu u arkaa Farxaan Xidig. Farxaan waxa uu raacay dhabbihii ay horay u raaceen Dube iyo weliba Bayle iyo rag kale oo horey magaalada Muqdisho u joogay, midnimo inay ka shaqaynayaan horey u sheegay, laakiin markii dambe isaga tegay. Daawadayaal, sida ay dad badan arki karaan, muuqaal aan halkan kugula wadaagi doono waa fanaan Farxaan Xidig, Aan Maalno Hashi ayuu qaadayaa, Maandeeq ahayd. Dadka la qiiroonaya heestan waa Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta ka mid ah dadka Somaliland kala shaqeynaya in ay ictiraaf horleh sii hesho, iyo Cismaan Abukar Dube oo isaguna isku casilay Somaliland darteed, qadiyadda Somalilandna meel adag ka istaagay, oo iyagu wadaninimo muujinaya, madaxa ruuxaya, Soomaalinimada iyo muhiimadda ay leedahay laga dhex arki karo, laga sawiran karo. Laakiin maanta ay bannaanka ka wada joogaan ninka heesaya iyo labada qof ee kale ee kaamarada ay qabanayso.
Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay curato.
Another one.
Mataanaise.
Malo hashe namandeqe.
Another one. Another one.
Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay curatoy mataanayse aan malo hashe namandeqe.
Another one.
Madfaciyo hubbaan maandeeq la dhacno, waxaysan mudnayn ayaan marine, aan meedkeeda aasno maandeeqe. Mindi ku goynay candhaade golaha marise, aan meedkeeda aasno maande. Halkaas ay maraysaa xidigsa. Qabo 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 xamartan uu.
Waayahay, ninkaasi oynay waa Farxaan Xidig. Go-aan ayuu gaaray alfanaanka, go-aankiisana wuu cad yahay oo ma munaafiqayn. Waxa uu arko iyo sida ay wax u socdaan ayuuna bannaanka soo dhigay. Dad badanoo koonfur jooga oo waxaan arkayay aflagaadeynaya xildhibaanada Somaliland, wasiirada Somaliland ku matala baarlamaanka labadiisa aqal, leh waa munaafiqiin, leh waa jaajuusiin, leh sirta qaranka Soomaaliya ayayba Somaliland u gudbiyaan, leh dadkan bariis ayay nugula joogeen markii hore iyo waxyaaba la mid ah. Runtii dadka Somaliland ka soo jeeda qof kasta fikirkiisa uu leeyahay. Sida qofka koonfur jooga uu Somaliland ugu arko gobol ka tirsan Soomaaliya, qofka Somaliland ka soo jeeda ama Somaliland joogan wuxuu ugu arkaa inay qaran madax bannaan yihiin. Muqdisho shalay ay wax isku darsadeen, maantana lagu kala tegay oo meel la isugu imaanaya aysan jirin. Marka daawadayaal, dad badan oo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka mid yahay ayaa arrintaas ka digay in dadkan lasii fogeeyo. Midnimay u joogaan dadkan, waa dad dhalinyaro iyo odayaal isugu jira, iyaga isoo xilqaamay. In maanta la yidhaahdo bariis ayaad nagula joogtaan, in maanta la yidhaahdo Somaliland inaad u ololeysaan inay qarannimo gaara noqoto, waa wax laga xumaado, waa arrin sii kala fogeynaysa Soomaalida oo aan marnaba isku soo dhaweynayn, ayuu yidhi xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo arrintaas horay uga hadlay. Ugu dambeyntiina, Donald J Trump gabadhii Ilhaan Cumar ahayd ayuu mar kale ku dhegay, wuxuuna ku hanjabay in laga musaafirin doono waddanka Maraykanka. Soomaalida oo dhan burcadbadeed ayuu ku tilmaamay, tuugo ayuu ku tilmaamay, kuwo lacagaha laga soo uruuriyo shacabweynaha Maraykanka ee ah canshuuraadka ku xadgudba oo xada ayuu ku tilmaamay. Waxaana uu Donald J Trump shaaca ka qaaday in wax la aqbali kara aysan ahayn in Soomaali ay sii joogaan wadanka Maraykanka, Ilhaan Cumarna ay uga horeyso dadka laga tarxiili doono wadanka Maraykanka oo Soomaaliya lagu celin doono. Wuxuu sheegay Trump in Soomaalidu ay yihiin kuwo aan waxba xeerin, burcadbadeedna ah. Dhowr jeer aan arkaynay Trump oo Ilhaan darteed Soomaali o dhan ugu gafaya, Ilhaan darteed Soomaaliya inaysan dowlad ka jirin, guri tuugo ay tahay, guri burcadbadeed ay tahay, guri argagixiso ay tahay, guri gaajo ay tahay, isagaa sheegay. Trump madaxda Soomaalida ayuu qashin ku tilmaamay iyo shacabka. Trump wuxuu ku tilmaamay Soomaalida meel walbay joogaan tuuga inay yihiin. Trump burcadbadeednimo ayuu ku tilmaamay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo habeen ka hor waraysi bixinaya wuxuu kaga hadlay arrintan oo su-aal laga weydiiyey. Wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed khashin ma aha ee waa dad hal abuur badan, hal adeeg badan, caqli badan oo shaqo badan uu yidhi. Sidaas daraaddeed Trump Afrika oo dhan ayuu ku xadgudbaa, Soomaaliya oo keligeed ma aha meesha uu wax ka sheegay. Sidaas daraaddeed waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay dadka Soomaaliyeed dad wanaagsan inay yihiin, laakiin jawaabtii ku habbooneed maaha jawaabtii Ibrahim Traore iyo waxaan rabnay madaxweynaha waddan kale oo isagana Afrikaan ah oo runta u sheegay Trump Afrikaankana inuusan bahdili karin, muwaadiniintoodana uusan bahdili karin, in uu si toosa ugu sheegay ayaa la arkay madaxweynahaasi. Marka daawadayaal, gabadhii ahayd Ilhaan Cumar wiilkeedii oo xitaa waxaan arkaynay dhowr toddobaad ka hor wadada ay ku istaajinayaan ciidanka ICE, ay qashqashaadayaan. Marka gabadhan Trump iyo gabadhan horta Ilaah baa kala reebi kara.
Gabadha laakiin Trump meel bay uga soo hartay oo waxba uma reeban oo culays badanay saartay oo buudkay kula tumatay ninka Trump ahaa. Marka mar kastoo xaalad siyaasadeed oo culus uu wajahayo, waxaa la dhahaa Ilhaan Cumar ayuu soo hadal qaadaa, Soomaaliduu soo hadal qaadaa, si uu narrative kale ama sheekooyin kale u abuuro oo uu markaasi kaga gabado culayska ka saaran arrimaha kale ee siyaasadda. Guud ahaan waanaga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, subscribe dhe channelkeena haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena. Mahadsanideen.